War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayay dowladda Somaliland kaga soo horjeedsatay iskaashi ay samaynayaan waddamada ku hareeraysan badda cas oo ku aadan ilaalinta badda. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aqoonsan tahay go'aankii dhowaan ka soo baxay lixda dal ee ku hareeraysan badda cas iyo gacanka Cadan ee ku aadanaa samaynta iskaashi u dhexeeya waddamadan mid aan dhammaystirnayn haddii ay ka maqan tahay Somaliland. Somaliland waxay si buuxda dhulkeeda iyo biyaheeda uga ilaalisay argagixisada iyo budhcadbadeedda, iyadoo aan marnaba cid u daba fadhiisanaynin ammaanka xuduudbadeedkeeda oo dhan 850 kiiloomitir. Somaliland waa dal madax bannaan oo xor ah. Heshiis kasta oo dhex mara dowladaha gobolka islamarkaana dowladda Somaliland u tixgelinaya inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya waa gef, mana aqbalayso Somaliland. Ugu dambayn, war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaannu soo dhoweynaynaa iskaashi kasta oo ka qayb qaadanaya ammaanka iyo barwaaqada gobolka, iyadoo aan waddanna lagu xadgudbaynin madax bannaanidiisa.